War wasiiradii laba iga baxsadee, yayna baxsan, dhiigga horta ha laga shubo. Wasiir Geeljiro uu kaco waan arkayey, wasiir Milkana way kacday. Intaa hadhay yayna inaga baxsanin. Ugu horreeyo Wasiir Shucayb, irbaddana uu necab yahay, bal irbadda baby needle-ka ha lagu duro ninka isaga.
Waagii aanu ardayda ahayn waxaanu odhan jirnay marka dhiigga la shubayo, "Dhiig bixi oo noqo geesi." Ma aqaan, xalay unbay ugu soo dhacdaan xasuustay. Dee waa waqti hore, kolley 36 sano laga joogo.
Beri baan u baahday dhiig. Hargeysa waa laga waayay qof ila dhiiga. In badan baa la raadiyey, nin baa la soo helay. Ninkii ilaa imika meel buu iigu qoran iyo magaciisu waa ilaashada.
Maanta madashan aynu isku nimi waxa weeyaan dhiig shubistii oo ahayd World Blood Donation, oo had sanad walba markii la qabto 14-ka bisha ilamaa iyo 17-ka bisha Juun oo dhanna waynu iska leenahay. Marka ujeeddada maanta aan halkan u nimi waxa weeyaan saddex qodob. Saddexdaa qodob waxa weeyaan awareness-kii oo maxay ahayd toole wacyigelinta bulshada la siinayo, iyo maxay ahayd toole dhiig shubistii oo la rabo in la shubo, iyo sidoo kale registrationkii. Hadda intaa markaan ka yimaado, hore wasaarad ahaan hore maxay ahayd toole barnaamijkan dhiig shubistu xogteeda anoo raba inaan idka siiyo, waxaanu sameynay 2 bilood ka hor dhiig shubis, kaasoo la ujeedadeedu ahayd saddex qodob. Number 1, Ramadaantii oo berigaa jir soo socotay in laga sii baaraandego qaliino jira awgeed in maxay ahayd toole dhiig shubis kayda la sameeyo. Number labana waxay ahayd in registration form ama diiwaangelin la sameeyo. Number saddexna waxay ahayd wacyigelin ballaadhan in loo sameeyo. Haddaba campaignkaas wixii ka soo baxay waxay ahayd targetka iyago 400 oo qof. Waanan ku faraxsanahay runtii in intaa leeg muddo yaroo kooban oo Ramadaantii afkay nagu soo haysay in lagu soo koobo. Hadda imka iyada laftirkadeeda targetka iyaga waxaan ku base garaynay 800, iyadoo loo eegay lixda gobol iyo degmooyinkooda.
Waxaan aad iyo aad doonayaa inaan fariin halkan u mariyo bulshaweynta Somaliland guud ahaan, gaar ahaana bixiyayaasha dhiigu inay qayb weyn ka qaataan badbaadinta nafaha u baahan in dhiig lagu shubo. Dhiiggu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sadaqada marka diinta la eego, xagga dhaqanka marka la eegana waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofku naftiisana u sadaqadaysto, qofka kale walaalkiina uu ku caawiyo. Maadaama ay taa tahay, waxaan ku wacyigelinayaa bulshada Somaliland inay qayb weyn ka qaataan. Waxaa intaa i raaca waan doonaya inaan iftiimiyo waddankeenna laba nooc unbaa dhiigga loo shubaa ama dhiigga loo helaa.
Runtii saad ka warhaysaan, wax Ilaahay bixiyo oo qof bani aadama siiyo waxaa ugu muhiimsan caafimaadka. Caafimaadku haddaba sustainable iskama ahaado ama iskama yimaado haddii wixii uu baahnaa aadan samayn. Waxyaabaha u baahan yahay oo annagu ka wasaarad ahaan aanu qaabilsannahay waxaa ka mid ah jimicsiga, ciyaaraha, kuwa fudud, kuwa culculus. Waxaa weeye waagii hore xoogaa waayeelka caafimaad darradu ku dhici jirta, laakiin hadda marka la daraaseeyo ama aad eegto dadka waaweyn iyo dadka yaryar, waxayba ku badan tahay caafimaad darradu dadka yaryar, hadday macaantii tahay, hadday dhiigkarkii tahay, hadday beer xanuunkii tahay. Environmentkan guud iyo waxa inugu hareeraysan marka laga yimaado, waxaa kow ka ah dadkeennii oon caafimaadka ilaalinayn.
Waxaanu qirsannahay waxaa ku shaqaysaan iyo waxa laydinka baahan yihiin inay kala badan yihiin, inaad duruuf adag oo aad dalka la qabtaan, laakiin idinku baahida laydinla hoos joogo, dad cabaadaya oo cabanaya oo dhaawacan oo dhimanayaba ayaa idin hoos jooga, oo waxa u qaban lahaydeen mararka qaarkood aynaan gacanta ku hayn. Culayska naftiina ku dhacaya iyo dareenka ku dhacaya ee aa u naxaysaan cid idinla qabtaa way yar tahay. Taas aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Wuxuu baanu idinkula dardaarmaynaa halkaa ka sii wada dulqaadka.
Dhiig bixintu waxa weeyaan dee waa sadaqo. Halka ugu gaaban waa halkaa nafay badbaadiyaan hooyooyinka habeen iyo maalin. Anigu dhinaca hooyadan ka eegayaa ee dee umulaya ee dhiig baxaya ayaad badbaadinaysaan. Marka waa badbaado weyn. Waagii aanu ardayda ahayn waxaanu odhan jirnay marka dhiigga la shubayo, "Dhiig bixi oo noqo geesi." Ma aqaan, xalay unbay ugu soo dhacdaan xasuustay. Dee waa waqti hore, kolley 36 sano laga joogo, laakiin waxaa la odhan jiray "Dhiig bixi oo noqo geesi." Yacnii geesigii iyo dhiig bixintii ayaa la simay.
Taasi waxay tusinaysaa qiimaha uu leeyahay dhiig bixintu. Waxaan bulshada Somaliland ugu baaqayaa labadaa maalmood ee uu socdo dhiigu, 14-ka ilaa 16-ka, waaba almost 3 maalmood, inay nagala soo qayb galaan oo inala badbaadiyaan nafaha had iyo gooraalo u dhinta dhiig la'aanta. Dhiig la'aanta waa waxaynu badbaadin karno, waxaan la badbaadin karin baa jira. Marka waxaan u dirayaa baaq dheer, waxaan ka codsanayaa culimada masaajidada inay salaadaha dadka ku xusuusiyaan inay la baxaan sadaqo. Waa sadaqo wanaagsan. Qof kastoo dhiig bixin karaya, muwaadina Somaliland jooga, waxaan ugu bogaadinayaa inay oo ugu yeedhayaa oo aan ku baraarujinayaa inay noo yimaadaan oo dhiig noo shubaan.
Howlwadeenkii halkan yimid ee sheegay 80% ayaynu doonaynaa inaynu bixino. Hadda waxay la bixiyaa waxa weeye 20%. Dadkana waxaa loogu yeedhaa, war nin reerkiina ama nin aad wax isu tihiin baa xanuunsanaya ama gabadh baa xanuunsanaysa ee dhiigga u bixi. Hadhowto isku dhiig baa xitaa noqon kari waayeysa. Waxa weeye dhiigagga qaar baa qaali ah oo aan laba helinba oo ku yar oo la register gareeya oo la eegaa telefoonkiisa, halka uu joogo, halka laga heli karo, oo aad iyo aad rare u ah oo dalka rare ku ah. Marka waxa weeye dhiiggu markaynu si kale u eegno waa sadaqadda ugu wanaagsan ee qof ibni aadamihi uu bixiyo diiniyan, maadaama aynu nahay dad muslima.
Waxaanu diyaar u nahay in inteeda halkaa fadhiiba loo yeedho haddii aan la yidhaahdo marka dhiigga la shubayo laga bilaabo. Haddaad iminka nakaxaysaanna waan idin raacaynaa, haddaad noo yeedhaanna waxaanu imanaynaa goobtiina lagu talagalay, idinkoo laba laba ama mid mid ugu yeedha si aan dhiigga u shubno. Wasaaradda horumarinta caafimaadka aad baan ugu mahad celinayaa. Mar walba waxay heegan u yihiin, ay u taagan yihiin naf baxaysa, Ilaahay baa badbaadada leela, in iyaduna ay ka qaataan intii waajibaadkooda ah. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Madashanna runtii waa madal aad u qiimo badan. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo ciddii soo qabanqaabisayba. Hadda dhiiggu, aniga markii ugu horreysay aan shubo dhiig waxay ahayd dada ka soo baxaysa halkaase Balligubadlaan ku shubay. Balligubadle dhiiggii ugu horreysaan shubo anigoo yaroo berigaa ka imi Xamar baa layga shubay. Waan garanayaa Muuf mid la odhan jiray, Muuf, Dhakhtar Muuf baa iga shubay, waan garanayaa. Calaa ayi xaal, dhiiggu waa muhiim, waa nolosha qofka bini'aadanka aasaaskiisa weeye. Halkan kelmaddeena ka odhanna waxa weeye waa dhiigga aynu shubno.
Farxadna way intaynan maanta kala soo qayb galo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka xuska maalinta dhiigbixinta ee caalamiga ah iyo maalmaha wacyigelinta dhiigbixinta, oo runtii ah munaasabad aad u qiimo badan, lana xidhiidha nolosheenna iyo sidii loo badbaadin lahaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Haddaan nahay bahda Wasaaradda Ganacsiga Dalxiiska, diyaar baanu nahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka inaan kala shaqayno oo ku berber istaagno.
Runtii dhiig shubiddu saddex faa'iidaba way leedahay oo qofka bini'aadankaa way u leedahay dhiigga shubaya. Mar caafimaadkiisii ayaa dib u habayni ku imanaysaa oo dhiig cusub ayaa u abuurmaya. Mar waxa u samaysmay sadaquu la baxay, oo sadaqa waxa ugu qiimo badan sadaqadaad jidhkaaga ka bixiso, taasoo ah iminka dhiiggaaga aada shubtay waa sadaqo, waa sadaqo aada u qiimo badan. Marka saddexaadna qof walaalkaaya oo cadiban, dhibaataysan, sakaraadaya ayaad badbaadisay.
Marka fariinta maanta aynu u gudbinayno dadweynaha waa qof kasta oo shubi kara dhiig oo caafimaad qaba oo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa qofka dhiigga laga rabo inuu dhiiggaa ku tabaruco. Kolley aniga dhiiggaygu waa dhiigaga ugu yaree lagu tilmaamay inay u yar yihiin dalka, oo waa O- dhiiggaygu aniga. Marka O- waxaa lagu sheegaa inuu ka mid yahay dhiigaga ugu yar ama farakutiris baa yihiin dadka had iyo jeer laga helaa. Beri baan u baahday dhiig, Hargeysa waa laga waayay qof ila dhiiga, in badan baa la raadiyey, nin baa la soo helay. Ninkii ilaa imika meel buu igu qoran yahay, magaciisu waa ilaashadaa. Marka haddii dee dhiig loo baahdo oo ay noqoto haweenka in laga shubana, diyaar baanu ahay.
Waxaynu ognahay dhiiggu inuu faa'iidooyin badan leeyahay, walaalayaal. Dhowr qodob baan yartaa taabanaya, inkastoo waqtiguna yar yahay lagana wada hadlay dee. Faa'iidooyinka dhiig shubiddu, waxaynu ku caawinaa dad walaaladeenna oo baahan, oo ugu horreyso qof qalliin gelaya, qof qalliin gelaya oo walaalkaa hadday bilaa dhiig ku dhaco, dee dhiig buu u baahan yahay. Marka in qaraabo loo raadiyo Oo dee markaa la orordo dee qofka ma caawinayso. Markaa taas waa faa'iidada koobaad uu leeyahay. Waxaa kaloo inaga caawinayaa dhaawaca ama shilala ku dhaawacmo qofku ama ha ku dhaawacmo maad aragtay xabad. Taasna marka qofkii dhakhtarka loo soo cararo oo dee dhiiggii ka baxo, waxaa loo baahan yahay dhiig diyaarahoo meel yaalla oo qofkii lagu shubo. Looma baahna in qaraabadiisa la raadiyo ama saaxiibadiisa la raadiyo. Taana maadaama aynu dee dowlad nahay, waxaa loo baahan yahay meel loo noqdo oo bangiya oo dhiigga laga soo qaado, deedna qofkii lagu daweeyo, qofkii oon faamiligiisiiba ogeyn in qofkii la daweeyo oo halkaa maaragtay loogu qabto. Taasina waa taa. War wasiiradii laba iga baxsadee yayna baxsan, dhiigga horta ha laga shubo. Wasiir Geeljiro uu kaco waan arkayey, wasiir Milkana way kacday. Intaa hadhay yayna inaga baxsanin. Ugu horreeyo wasiir Shucayb, irbaddana uu neceb yahay, bal irbadda baby needle-ka ha lagu dura ninka isaga.